محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وزاده فضلا وشرفا لديه. أما بعد.
Kumanaan qof oo wanaag u rajaynaya ayaa kor u qaaday naxajka uu ku jiray meydka caalimkii qarniga, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, oo loo yaqaanay Sheekh Cusmaan Xidig. Waxay u sii wadeen xabaalaha si ay u ridaan waajib qayb guday ah ama fardu kifaaya ah. In ka badan nus qarni oo uu ahaa mid u go'ay fidinta diinta Islaamka ee dariiqiga ayay ajashu u timid habeenkii Sabtida soo galaysay, isagoo ku sugan hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Mashaacir gaar ah ayaa lagu sagootiyey wadaadkan oo ay duugtiisa soo xaadireen dad isaga kala yimid dalka iyo dibadda, kuwo badanna ay qalbiga kala joogeen kadib markii duruufuhu ay u diideen in ay galbiyaan caalimka rabbigiisa looga rajaynayo in uu ku gallado naxariistiisa oo ay jannadu ugu sarrayso. Dadka ahlu dariiqiga ah ee aaska joogay waxa ay soo lugeeyeen dhowr kilomitir xilli cadceeddu ay bartanka joogtay si ay u soo gaaraan halka ay ka dhacaysay munaasabadda aaska shiikha oo ahayd waaxda Wajeer, degmada Kaaraan ee bariga magaalada Muqdisho. Taariikhdiisa in laga sheekeeyo oo la tacriifiyo waa ay ka dhan tahay, sababtoo ah waa la wada yaqaanay, diin fidin ayaana lagu yaqaanay. Ilaahay ha u naxariistee, ayuu yidhi mufasirka caanka ah ee Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif, isagoo ku dhow in ilmadu ay soo dhaafto murugo awgeed.
Waxau shiikh u yahay caalamka dhammaantii, shaykhulislaam weeye, shaykhu Soomaal weeye. Alxamdu lilaahi, wakhtigan cid maanta iimaan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan.
Waxa uu u sheegay warbaahinta iyo dadkii ka soo qayb galay in wadaadku uu u go'ay u adeegidda diinta Ilaahay oo uu soo saaray mudarasiin nuuriyey cilmiga oo aada u fara badan. Sheekh Bukhaari oo ka mid a culimmada dariiqiga ah ee joogay aaska sheekha ayaa sheegay in uu Sheekh Cusmaan ahaa caalim diinta Islaamka u go'ay intii uu noolaay oo dhan. Waxaan 3 jeer ka soo dhunkaday wejiga anigoo wakiil idinka ah, ayuu u sheegay jamaaco hareerihiisa joogtay si uu ugu laabqaboojiyo.
Anaa sheekha u galay, waaba soo xidhan yahay qolkiisiiba, qof ma lama gelinaya, furihi baa lai raadiyeyoo anoo wakiil jamaacada ka ayaan soo dhunkaday sheekhi 3 jeer wejigiisa soo dhunkaday, anaa inoo soo salaamay. Marka jamaacadu saa ahaa raalli ha ku noqoto.
Maadaama uu shiiqu ku xeel dheeraaday funuunta kala duwan, waxa uu noqday caalim afka Carabiga, taasoo u sahashay in uu qoro in ka badan 19 kutub. Kutubtaasina waxa ay xoojin u noqdeen barashada culumta diiniga oo ay xer badani ka diin qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida shiiqa, waxaana ay ku sifaysay wadaad saahid ah oo u go'ay xagga Rabbi. Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig oo ku dhowaad bartamaha qarnigii lasoo dhaafay ee 1942kii ku dhashay bariga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dadka yaqaanay ay ku sheegeen in da'aadda 10 jirka uu ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka, kadibna uu u dhaqaaqay raacashada kutubta funuunta kala duwan, isagoo magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo u xereystay si uu usoo kororsado culumta fiqiga. Qareenka xerowga ah ee Abukaato Dudaye oo warbaahinta la hadlay waxa uu dhimashada sheikha ku sifeeyey musiibo weyn, laakiin la wada dhadhaminayo.
Waxaa ka mid ah mu'alafaadka ummaddaana ugu adeegay. Sida aad og tihiin, bulshadan waxaa jira khilaafaad diiniya oo mar walba leesku qabsan jiray, leesku takfiirin jiray, wax hebel waa gaalnimo la dhihi jiray. Dhammaantood mid mid ayuu kitaab uga alifay. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa mawlidka, kitaab ayuu ka alifay oo sheegayo inuu bannaan yahay oo adiladiisa ummadda uu ugu faahfaahinaayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ummaddan dhibaatada ku ahay oo laysku takfiirin jiray waxa loo yaqaano tawasulka, kitaab ayuu ka alifay. Waxaa ka mid a waxyaabaha laysku takfiirin jiray oo dhibaato ummaddan ku ahaan jiray waxaa loo yaqaana tabaruga, kitaab ayuu ka alifay oo la yidhaahdo Iqnaacu almu'miniina bitabaruki asaalixiin. Waxaa ka mid a dhaqan diiniya oo wanaagsan oo ummaddan ay laheeday oo qofku markay dhimato in talqiin lagu akhriyo oo dhammaantayn aan soo wada gaarnay. Xilliyadii dambe mashaakila ka dhashay, khilaafaad ah, ummaddii ay ku dagaalanto.
Kitaab ayuu ka alifay la yidhaahdo Altibyaan fii adillati talqiin la yidhaahdo ayuu ka alifay.
Madaxda hadda xilka haya, kuwa hore, siyaasiyiin iyo samajeclayaasha ayaa ka murugooday xijaabashada caalimkan weyn oo ay si isku mid ah ugu sifeeyeen mid nuuciisu uu naadir ku yahay casrigan aynu joogno. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.